Xaaladda nabadgelyo ee dowlad deegaanka Amxaarada ayaa faraha ka baxday. Dhacdooyin deg deg ah oo isdaba joog ah ayaa habeenkii xalay ahaa ka dhacay deegaankaas. Shirkadda Ethiopian Telecom waxay jartay inta badan khadka isgaadhsiinta ee dowlad deegaanka Amxaarada kadib markii xoogaga Faana ay isku fidiyeen inta badan gudaha deegaankaasi, khatarna ay gashay caasimadda dowlad deegaanka Amxaarada ee Bahardaar, halka magaalada Gondar iyo duleedkeeda ay la wareegeen xoogagani. Degmada Dangiile ee gobolka Goojaam waxaa lagu dilay taliyihii booliska ee degmadaasi, waxaana dilay sida la xaqiijiyey dabley hubaysan oon haybtooda la aqoonin. Ciidamadii ugu badnaana saaka waxay ka baxeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyagoo kusii jeeda furimaha hore ee dagaalka ka dhanka ah xogaga Amxaarada ee isku ballaarinaya deegaankaasi. Qodobadaasi ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Halkani waa Maanraac TV, soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay xaaladda sii xumaanaysa ee dowlad deegaanka Amxaarada ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa kasoo kordhahaya xogo si lama filaana ku dhacahaya. Kumanaan ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Oromada oo halkaasi lagu daabulayna waxaa dhegta dhiigga u daray xoogaga Amxaarada oo iyagu hadda la soo baxay maciyo libaax. Dhinaca kalena lagaba yaaban yahay waxyaabaha ka saacidhaya dagaalkani in horumarka intaa leeg ay ka gaadhaan. Markii ay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee Lalibela, gudaha ay u galeen magaalada Alamata, sidoo kale weeraro ay ku ekeeyeen magaalooyinka Dhabrataabuur, Dhabramarqos, Shawarobit, Waldiya, duleedka magaalada Gondar iyo sidoo kale caasimada dowlad deegaanka Amxaarada ee Bahardaar. Maalintii shalay ahaydna uu hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada uu sheegay in shacabka Amxaaradu ay garab siiyaan soo celinta sarreynta sharciga iyo nidaamka kala dambeyneed ee dowlad deegaankaasi oo ciidamada militarigu ay gacanta ku hayaan. Habeenkii xalay ahaa waxaa khadka laga saaray isgaadhsiinta guud ee dowlad deegaankaasi. Shirkadda Ethiopian Airline ayaana bataatan badamisay anteenooyinkeeda. Khadka jaristaasi waxaa laga dareemayaa deegaanada xuduudka la ah dowlad deegaanka Amxaarada sida dowlad deegaanka Oromiya, Benishangul, Tigreega iyo sidoo kale deegaanka Canfarta. Dowladdu faahfaahin dheeraada kama aysan bixinin sababta loo jaray khadka isgaadhsiinta, balse waxaa lagu macneeyey xaaladda amni darre ee ka taagan deegaankaasi. Gobolka Goojaam, degmada Dangiile ee gobolka Goojaam, habeenkii xalay ahaa dabley hubaysan oon haybtooda la aqoonin ayaa dilay taliyihii booliska ee degmadaasi. Wax faahfaahin oo dheeraadana kama aysan bixinin maamulka dowlad deegaanka Amxaarada. Dilkan ayaa daba socda dilal horay ooga dhacay dowlad deegaankaasi oo ay geysteen xoogagan xagjirka ah ee dowladda kasoo horjeeda. Waxaana la xasuustaa in degmada Dhaajeen ee gobolka Goojaam sidan oo kale loo dilay taliyihii iyo taliye ku-xigeenkii, sidoo kalena hogaankii nabadgelyada ee degmada Shawarobid ay dileen xoogagan Cabduba Xuseen. Dhinaca kale, shirqoollo lagu laayay saraakiil ciidan, saraakiil boolisa iyo xubno u shaqaynayay maamulka dowlad deegaanka Amxaarada ayaa inta badan ka dhacaya dowlad deegaankaasi bilihii u dambeeyey. Dhacdadanna waxay daba socotaa dhacdooyinkaasi hore. Dowladduna faahfaahin dheeraada kama aysan bixinin. Ilaa iyo haddana ma jirto koox gaar ah oo sheegatay dilka taliyaha booliska ee degmada Dangiila ee gobolka Goojaam ee dowlad deegaanka Amxaarada. Addis Ababa. Addis Ababa saaka waxaa ka baxay kumanaan ka tirsan militariga ciidanka Itoobiya iyo xoogag la sheegay in ay ka kala socdaan maleeshiyaadka iyo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Oromiya, kuwaasoo kusii jeeda furimaha hore ee dagaalka lagula jiro xoogagan Amxaarada ee hadda soo xoogaystay. Dhinaca kalena aan la ogeyn awoodda rasmiga ay ku xisaabtamahayaan, sababtayna in ay inta badan la wareegaan xeryihii ay deganaayeen militariga Itoobiya. Sidoo kale xoogagan Amxaaradu waxaa la sheegay in ay kaabiga u saaran yihiin magaalada Bahardaar, sidoo kale magaalada Gondarna ay go'doon geliyeen. Dhinaca kale waxay xidheen jidka isku xidha magaalada Addis Ababa iyo deegaanka Amxaarada ee B20, kaasoo ah jidka ugu muhiimsan ee deegaankaasi xilligani loo maro. Dhinaca kale xoogagani waxa ay galeen gobolka Raaya, sida warbixinteenni hore aan kusoo gudbinay, gaar ahaan magaalada Alamata. Waxaana jirta cabsi xoogan oo soo wajahday xoogaga Tigreega, kuwaasoo mar kastaba iska ilaalinayay in Amxaaradu ay sidan isu raacdo. Isku soo duuduubo, xaaladan dowlad deegaanka Amxaarada ayaa ah hadda mid qasan. Dowladda federaalka Itoobiyana waxaad moodaa in ay tabar iyo taagba u leedahay. Xoogagan Amxaaradana lama oga ilaa iyo hadda halka ay ka helhayaan taageerada rasmiga ay ku jebinhayaan ciidanka militariga Itoobiya. Xogta dowlad deegaanka Amxaarada iyo wixii kasoo kordho warbixinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnaamijka lamid, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.